Tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan u malaynayaa baryahan inaa ilowdeen like-tii. Marka ha hilmaamin min fadlan inaa muuqaalka like saarto. Waa i daawatay, waqtigaaga quruxda badanaa wax iga siisay. Waan rajaynayaa in muuqaalka uu ku cajabiyey. Marka 50-ka qof ee ugu horeyso waxaan ka codsanayaa ama ka rajaynayaa inay muuqaalka noo share gareeyaan. Sidoo kalena dhammaantiin inaad muuqaalka like saartaan. Dee dad badan uu gaarayaa si aan 100,000 subscribe mar dhow u gaarno, insha Allah. Mar dhowna waan gaaraynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Qisada markaa haddii aan u guda gala maanta aan idiin wado, qisadan waxa ay ka dhacday dalka Maraykanka, waana qiso jacayl oo aad iyo aad u cajiib ah. Qisadan waxa ay dhacday sanado badan ka hor, waxa ayna ku dhacday wiil lagu magacaabo John Bowdy. Wiilkan waxay qisadiisu bilaabatay asagoo 5 sano jiro. Xilligaasna wuxuu ahaa arday. Waxaa ku dhacay cudur ah in indhaha uusan waxba ka arkaynin oo yacni zamaysan wada dhihin, yacni nuurkii oo dhan muusan weynin, laakiin xanuun waxaa asiibay ama ku dhacay in masalan oo kale buugga uusan arkaynin, sabuuradda waxyaabaha ka fog uusan arkaynin. Markii dambe aabihiis iyo hooyadiis waxay geeyeen dhakhtar si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo, laakiin nasiib daro markii uu soo gaaray 10 sano gebi ahaanba wuxuu noqday qof aan wax arkaynin. Haddana saastay tahay, inkastoo uusan wax arkaynin, kama uusan harin waxbarashadii. Wuxuu ku biiray iskuul dadka aan waxba arag ay wax ka bartaan. Halkaasna wuxuu uga baxay ilaa iyo heer dugsi sare. Markii uu dugsi sare ka baxayay ardaygan, siduu qisadiisa ku sheegayo, nuurka dee dadka indhoolayaasha ah, dad waxaa jiro nuurkoo kale aan arkayn, maalin cadday inay tahay, habeen inay tahay aanan arkayn. Wuxuu dhahay xilligaas anigu waxaan ahaa dadka haddii bannaankay usoo baxaan ama iftiin meel uu ka jiro arki karo. Markii dambe haddana wuxuu bilaabay jaamacad, wuxuuna ka qalinjabiyey sidoo kale jaamacad. Xilligii uu jaamacadda ka qalinjabinayey ayay waxay isbarteen gabar ay isku jaamacad ahaayeen. Gabadhii barashadoodii kadib waxaa dhex maray jacayl oo waxay yeesheen xiriir. Gabadhan markii hore markii ay John baranaysay uma aysan malaynaynin macnaha in indhihiisu wada sam ay yihiin, inkastoo aysan isku galaas ahayn siduu sheegayo. Wuxuu dhahay faktii hore ama bilowgii aan gabadha isbaranaynay umaysan malaynaynin in gebi ahaanba aan indhaha la ahay. Kabacdi wuxuu dhahay waxay ogaatay noloshayda runta ah oo ah inaanan wax indho lahayn, macnaha oo aanan waxba arkaynin. Balse wuxuu dhahay qofkeen qofka kale waa uu ka helay. Anigii gabadhi ma arki karo, laakiin qaabka macaamilka la dhaqankeeda ayaduna way iga heshay. Xiriirkeenii wuu sii batayuu dhahay, ilaa aan gaarnay inaan xiriirkeenu uu macnaha socduu dhahay sanado fara badan, ugu yaraan 4 sano. Dan waxaa dhacday in gabadhan aan u sheegay inaan rabo inaan guursado. Kabacdi waxay tiri waalidkay sideen uga dhaadhici doonaa? Weliba waxay kasoo jeeday famil yacni dadka isla waaweyn ah, dhaqaalo leh. Marka waxay tiri waxaa igu adkaan doonto saan u malaynayo, inkastoo ani aan kugu qanacsanahay, in faamilkayga inay kaasoo horjeestaan inaan ka baqayo, because inay dhahaan qof macnaha ul wato oo ul ku soconaayo oo indho lahayn sidee jacayl ugu qaaday, sidee nolol ula wadaagay, mustaqbalkaaga dhanaa burburaayo. Caqabadihii ay ka baqaysana markii ay waalidkeed u bandhigtay xiriirkii wiilkan kala dhexeeyey, kaasoo gaarayay inay isguursanayaan oo mustaqbal ay wadaagayaan, ayaa waxaa dhacday in laga soo horjeestay. Caqabado fara badan dhanka waalidkeed gabadhii ay uga imaadeen, loo diiday in wiilkan uu soo doonto. Markii dambena ay sheegtay in faamilkeeda dhan ay ka bixi doonto oo dhanka faamilkiisa ay u go'i doonto haddii wiilkan aan lagu darin ama aanan la siinin. Asagu kamuusan quusanin, faamilkeedu u tegay, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay qof macnaha wax badan nolosha qabsan karo, biri hadday ilmo u dhasho wax kasta yacni.
Haddii la dhaho nolosheeda kasoo bixi karo inuu yahay. Adigu wuxuu iska ka dhaadhiciyey shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay iyo in haddii uu indhoolo yahay inaan la yasin. Adigu dhibaato fara badan ayay jacaylkoodii kasoo mareen, ilaa markii dambena waxay ku guuleysteen in la ogolaaday, kadib markii wiilkan uu gabadhan uu jeclaa uu ka sheegay meel babliga oo dad isugu imaadaan oo markaasi warbaahino fara badan ay kasoo qeybgalayeen, uu sheegay caqabada haysato inay tahay in gabar uu jecel yahay uu ku la-yahay indhihiisaas uu markaasi asagoo 5 sano jiro uu waayey. Taas waxay marka u fududeysay wiilkii inuu caan noqdo, faamilkii gabadha warkii gaaraan. Ciddii waxay ka baqeen in macnaha qofkan indhoolaha ah faquuq, yacni inay faquuqaan, inay qalad ku tahay oo aan wax munaasab ahayn. Ilaa markii dambena warbaahino badan markay wiilkan wareysteen, waxaa u fududaatay in uu gabadhan guursado, in dad badan ay arooskiisa kasoo qeyb galaan asagoo gabadhii arkaynin. Sidee u dareentaayaa la dhahay ama u dareemeysaa inaad gabadhan jeceshahay, maadaama aad sheeganaysid inaad jeceshahay haddana aadan arkaynin? Wuxuu dhahay la hadalkeeda maanta haddii dumar badan la dhexgeliyo waan kasoo saari karaa. Adigu markii dambena waxay dhigteen aroos dad fara badan iyo warbaahino badan ay kasoo qayb galeen, sidii ku aqalgaleen. Marka wiilkan gabadhan uu la aqalgalay, wax walba wuu ka caawi jiray, jikada wuu u geli jiray, cuntada wuu u karin jiray, haddii ay noqoto magaalada inay aadaan. Inkastoo aragtida iyadoo ay ka caawinaysa, haddana qof dabiici u socdo uu ahaa. Markii gabadhan uu guursaday, wuxuu iska dhigay inuu ul ku socdo, wuxuu ahaa qof dabiici u socdo. Waxay tusisay intii aysan canugan uusan kusoo biirin in uu isku dayo isagoo ul qaadanin inuu soco karo. Ilaa markii dambena waxaa noloshooda kusoo biiray wiil. Markii uu wiilkaas kusoo biiray, waxaad moodaaba in Ilaahay uu u furay, maxaa la dhahaa, yacni wax aysan filaynin oo la noqotay labadoodaba fajac. Wiilkan waxaa loogu sheegay gobol ka mid ah wadan, yacni wadanka uu ku noolaa ee Maraykanka, in lagu soo kordhiyey tiknolojiyad ah qalab indhaha loogu xiraayo, oo hadda sida videoga aad uga jeediin, oo naag markaasi khibradaasi iska laheyd oo iyaduna Canada kasoo jeedo. Meeshii marka gobolkii loogu sheegay, labadoodiba way aadeen. Kabacdi yacni inaba wuu rumaysan waayey asagu inuu xaaskiisa iyo canugiisa uu sanado fara badan arki doono. Xataa canugoodu wuxuu dhashay dhowr sano, yacni dhaqsi ilmo iskuma dhalin kadib. Adigu markii dambe wiilkan si kadis ah ayuu maalin maalmaha ka mid ah keligiis meeshii u aaday, gabadhiina uu ka qariyey. Meeshii uu ku ballamiyey, saacadaha u dhexeeyey xilligii uu aadayey, wuxuu u ballanqaaday maanta inay tahay maalinkii uu arki doono. John maanta waxay u tahay maalin maalmaha kale dhan uga duwan. Maalin waxay u tahay uu xaaskiisa dhowr sano kadib arki doono iyo canugiisa. Marka la fiiriyo xaaskiisa, shucuurteeda aad ay u bedelan tahay. Waxay yacni dhihi doontaa, ninkaagu markuu ku arko mala qurux badnaa doontaa, mala fool xumaan doontaa, aragti ahaan qaabkuu kuu arki doonaa, maadaama ay guursatay asagoo aanan indho lahayn, maadaama ay jeclaatay asagoo aanan indho lahayn. Laakiin waxaa cajiib noqotay ama dadkii markaasi goobta wada joogay oo sugayay hadalka wiilkan kasoo yeeri doona, fakta ugu horeysa ee xaaskiisa uu indhaha saaro. Waxaa la yaab weliba noqotay markii uu qalabkii indhaha ku xirtay ee xaaskiisu ay sinta ama sida hooyadu ay canuga u xambaarsato oo kale. Annaga dabcan dumar Soomaali haddaana sintaan dhahnaa, halkaasoo kale marka canuga hooyadu ay ku xambaarsan tahay, ay xaaskiisu canugii ee uu asaga dhalay ay ku xambaarsan tahay, ma uusan dhihin canugeyga qaabkuu u egyahay, ma uusan dhihin yacni canugeyga inaan arko kumuusan bilaabin. Hadalkii ugu horreeyey ee afkiisa ka soo baxay oo dadkii oo dhan shucuurtooda bedelay, oo runtii ahayd kelmad aad u qurux badan, waxay ahayd: "Aad ayaad u qurux badan tahay xaaskaygiyey, ma qiyaasi karo wax aan ku mitaalo ama aan la barbar dhigo quruxda aad leedahay." Dee qof dumaroo kelmadaas la dhahay oo ninkeedii aanan dhowr sano arkin oo maalinkii ugu horreysay ee noloshiisa arkay, waxay la noqonaysaa kelmad aad u qiimo badan. Kelmadaasoo gaarsiisay gabadhii, sida videoga aad u jeediinba, in shucuurteeda isbedesho, In ayada dhan ay gasho jawi aanan qiyaas lahayn, asaguna asagoo ilmada isku celinayo uu leeyahay aadaad u qurux badan tahay. Ma isleedahay jacayl ka qiimo badan in gabari ay jeclaato nin indhoolo ah, haddana dhowr sano kadib ay is arkaan ama uu arko asagoo intaasoo sano xataa rajadiisu aysan ahayn inuu arki doono? Ma isleedahay jacayl ka qurux badan ayaa jira? Kaasna waxaa uga bilaabatay inuu qalabkaas uu bilaabo in uu yacni indhaha ku xirto, kabacdina uu iibsado, uu yacni uu qaato deyn fara badan, maadaama qalabkan uu ahaa qalab mar dambe dunida kusoo biiray. Ilaahay subxaana watacaalana waa isaga dhahayo callama alinsaana maa lam yaclam. Dee qof indhoolaha oo Ilaahay uu qadaray inuu indhihi tiro, haddana Ilaahay wuxuuna baray ama insaanka uu baray wax aysan aqoon u lahayn. Wiilkan noloshiisa markii laga soo bilaabo 5 sano ilaa uu xaas guursaday ilaa uu canug dhalay, waxba muusan arkeen, ilaa markii dambena naag reer Kanada ah ay sabab u noqotay inuu araggiisii, xaaskiisii iyo canugiisii ku arko. Maalinkaasoo u ahayd maalin farxad badan. Qisadan waxa ayna barayso waxay tahay in nimcooyinka aan haysano ee aadka u qiimaha badan ee aanan maanta laga yaabay inaynan ku baraarugsanayn, indhuhu inay yihiin waxyaabaha ugu qaalisan ama nimcooyinka ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Ilaahay ha naga dhigo haddaynu nahay muslim kuwii mar walba ku shukriya nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey. Qiyaas adiga haddii aan su-aal ku weydiiyo, qof inta jeclaatid indho lahayn nolol ma la qaadan lahayd? Gabadhaas go-aanka adag ee qaadatay oo ah wiilkaas indhoolaha ay jeclaatay ee mustaqbal la wadaagtay, siduu kula yahay? Waxaan jeclahay aragtidiina inaa ila soo wadaagtiin. Halkaasaan jeclahana qisadii aadka u quruxda badneed inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.